Maxaad ka taqaanaa hoyga dalxiiska iyo damaashaadka ee jasiiradda Maldives? Bildhaan wacantan indhihii basaasay bogsanayaan daymadeeda. Waa hoyga magangelisa kumanaan kun oo dalxiisayaal ah, kuwaasoo iskaga kala yimaada dunida dacaladeeda. Waa riyada lamaane kasta oo aroosihii mar uun ku hamiyaan in ay u boqoolaan iyagoo gacmaha is haysta. Rugtii dalxiisayaasha iyo raaxada dunida. Marka aad sidaa uga degto diyaaradda ama gaadiidkaaga, waxay indhahaagu qabanayaan dhul green ah iyo guryo nasashada loogu talagalay oo aad u raaxo badan, kuwaasood iloobaysid ama hilmaamaysid daalkii iyo safarkaa soo gashayba. Waxay dhacdaa koonfurta Sri Lanka ee badweynta Hindiya. Waxay ka kooban tahay 1200 oo jasiiradood oo yaryar ah. Isku celcelis jasiiradahaasi waxa ay ku fadhiyaan 294,000 oo isku wareega iyo 115 mayl oo iskuweer ah. Caasimaddu waa Maali. Waxa ay madax bannaanideeda heshay 26-kii Juulaay 1965-kii, waxayna xorriyadda ka qaadatay dalka Britain. Diinta ay dadku haystaan waa diinteena suuban ee Islaamka, waxaana mamnuuc ka ah wakhtiga Ramadaanta inay furnaadaan goobaha cuntada loogu talagalay. Walow dalxiisayaal aan Islaam ahayni ayba yimaadaan, haddana way ku qasban yihiin in ay sharciga dalka raacaan oo ay ilaaliyaan. Tani waa jasiiradda Maldives ee dad badanna u yaqaanaan jannadii dunida. Adiguse daawade, maxaad ka taqaanaa?